Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay khilaafka u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka tirsan senatarada ayaa soo jeediyay in muhiim ay tahay in kaalin muuqata ay ka qaataan xalinta khilaafka u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo labadan maamul. Waa kuwan qaar ka mid ah senatarada oo ka hadlay kulanka maanta ee golaha aqalka sare.
Caqabadda aqalka sare laftigiisa uu leeyahay inaynaan eedda iska reebin oo cadaalad la ifiyaa la rabaa. Waxaa a ka ah kow ka ah a ku milanka khilaafka u dhexeeya labada heer dowladeed, la kala safashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyaga oo ku salaysan taageerada xulufaysiga siyaasadeed iyo dana kale. Taasina waxay meesha ka saartay doorkii dhexdhexaadnimo ee aqalka sare u xilsaarnaa. Waxaan u malaynayaa inaynaan isku inkirayn haddii isteed xanaaqo waa la xanaaqaynaa, marka dhexdhexaad ma noqon karo. Taas laftigeedu gadaal bay ku faahfaahsan tahay. Kan shanaad oo u dambeeyana waxa weeye faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka haysata aqal sare wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Waad ka aragtaan dadka qaarkood markii la yidhaahdo xildhibaanada may waa senataraa la leeyahay, aqoon baynaan u lahayn xildhibaanku inuu senatar yahay, senatarkuna xildhibaan yahay, weli ma aynaan gaarin. Iyada laftigeeda waa ay ku muuqataa. Arrimahaas oo dhan guddigu markuu uu ka baaraandegay wuxuu ka sameeyey qoraal kooban, wuxuuna idinku soo dhigay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda dhexe, dastuurka, matalaadda, dhammaantood waxay idinku qoran yihiin qoraalka aad haysataan. Waxaanan soo koobnay xuluusha ama xalalka, waa soo koobnay, waxayna sugaysaa idinka qudhiinna ku biirintiinna inaad ku biirisaan. Beejka ugu dambeeya ayuu ku qoran yahay gunaanadka iyo tala soo jeedintaydii. Waxaa la rabaa inta laga doodo oo wixii annaga aragtidayada ah oo aan gefnay inaad ku biirisaan, wixii ku zaa'idana aad ka saadhaan, deetana loo bedelo qaraar haddii aan laydmo.
Sababtoo ah hadda labada aqal waa isku milan yihiin. Dowladaha dastuurku qodobadu ina siiyey oo caddaynaya dowladda federaalku inay wakiil ka tahay aqalka sare, dowlad goboleedadii dowlad goboleedka laftirkoodii nama ogola. Taasna waxaa weeye xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeya iyo dowladihii xubnaha ahaa ayaa markii hore isqaatay, madal baa la samaystay, taasoo aan u malaynaya inayna sharci ahayn. Marka markii hore oo aqalku jiray ayay ahayd waxyaalaha indoodii ka timaado waa la aqbalay. Qofku wuxuu aqbalo waa kugu soconaya. Marka waxaan aaminsanahay oo la qabaa sanatarada guud ahaanna aan ogahay inay maaragtay arrin jirto tahay aqalkan wixii loo sameeyey inuu noqdo. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah xeer baa naloo keenaa guddiyadeenna, waan ka shaqaynaa, ka shaqaynaa, waqti baan gelinaa. Marka xeerkaas hadday golihii shacabku dhahaan nama anfaco, xeerkaa waa dib baa loo soo celinaya. Oo xeerka hadda biyaha arrimo noocaasa u xaniban. Waxa weeye aqalkan waa marjac, waa inuu marjaciisa ahaado, wixii uu saxo waa inay socdaan. Waxyaalaha dowlad goboleedka iyo khilaafaadka iyo waxaasoo dhan wuxuu u yahay marjac inuu sanad sanadkiisa ku shaqeeyo iyo in labada golo la isku milo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.